Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 124 ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan taageerada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay dad isugu jira odayaasha dhaqanka ee beesha uu musharaxu kasoo jeedo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkaasi ka sheegay inay taageerayaan, sidoo kalena ay garab taagayeen musharaxa.
Kursigan uu codsaday walaalkeen waa kursi ammaano ah. Wuxuu soo maray ee marxaladiisana aan diyaar u ahayn inaan halkan ka caddeeyo. Kursigan wuxuu soo maray, dee afka haddaan ka sheego dab haddaan dhaho afkii ma gubanayo. Kursigan 124 wuxuu soo maray xanuun fara badan. Waxaan aaminsanahay ninkii ka saari lahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen inuu yahaan aaminsanahay.
Waxaa waaye waxaan ka codsanayaa nabadoonada wax badan, wax badan waa idin ixtiraamna. Maanta kursiga meel fiicanna naloo geystay, gabdhaha iyo dhallinyaradaba ay horumar u gaaraan. Aadaan ugu faraxsanaha walaalkay mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow.
Wiilkayow soo dhawow, Allah ku calfo, Allah ku calfo. Nin aan naqaano oo aan ku kalsoona ayaa tahay, insha Allahu tacaala.
Inaad tolkooda ugu dhex jirto. Aniga kolley dhinacayga waa doorashaad ka tahay, dhinacayga kama baaqanaysa.
Hadda wuxuu jecel yahay uu u jeedo yaan oogu yeerayaa. Maxaan dhahayaa? Xildhibaan waa xildhibaanow soo dhowow. Xildhibaan markaan dhaho waa tafaa'ul wanaagsan, diintaaba qabtaaba. Wax marka adiga aan ahayn haddii lagugu sheego waa wax wanaagsan baa lagugu sheegay, inaad halka tagtaa la arkaa.
Gabdhaha beesha Qudub iyo gabdhaha beesha Jubbaland dhammaanteen waan ku taageersannahay.
Qudub oon waxba ka maqneen, aqoon-yahankeedii, nabadoonkeedii, gabdhaheedii sharafta lahaa, inay maanta dhammaan ay kursigii xafladdii ay kuu imaadeen ay kusoo dhaweyn lahayaan, kusoo dhawo horta oo qaado, insha Allahu tacala, haddii Allah wadal u saamaxo.
Annaga khasab kuguma siin karno, laakiin biniya waxaa qabaa aniga sidii John Momin ba u yidhi.
Nabadoon Cabdiraxmaan Santuur iyo Suldaan Maxamed Sheekh Cusmaan Kabow ayaa soo dhoweeyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari, waxayna sheegeen inay taageeri doonaan.
Waxaa Ilaahay hadduu kuu qoray cid kaa celin karto ma jiraan. Kursigaasna 124 sumadiisa ay tahay ood isu soo sharaxday, musharaxiintaad ka mid tahay saacaddaa laga bilaabo. Waana kugu soo dhoweyneynaa. Afartii sanana sidaad u sheegtay waa nala joogto oo nagaamaadan tegin, adoona kursi iyo waxba aan danaynaynin. Wixii aad qabatay Ilaahay xaggiisa aad u qabatay.
Waxaan caddaynaynaa, ma shigshigayno, kursiga reer Qud baan kugu soo dhoweyne, musharaxaad u tahay. Hadduu Ilaahay calaf kuugu dhigona waa tartamaysaa, walaalahaadana way ku jecel yihiin, way ku soo dhoweeyeen, inaad wax noqotona raallan ka nahay.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari oo u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa sharaxaad ka bixiyey doonistiisa ku aadan inuu kursigani qabto. Sidoo kalena waxa uu codsaday in lagu taageero inuu ka mid noqdo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan matalaad sax ah oo tii loogu talagalay ah aan reerka ku matalo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga deegaan doorashadiisu waa Kismaayo, waa Jubbaland. Reerkuna waa ballaaran yaho, meelo kala duwan oo badan buu joogaa. Qof walba meeshuu joogo waa lagu matali, laakiin deegaan doorashadiisu waxay noqonaysaa meesha asalka ah ee matalaadda dhabta ah. Sababta micnaheedu waxaa weeyaan, haddii kursiga Ilaahay gacanteenna soo geliyo, sidii aniga oo kursi aan haynin aan Kismaayo u joogay, aan Jubbaland u joogay, aan uga shaqaynayey, ayaan haddaan kursiga helana u joogayaa oon uga shaqaynayaa.
Maxamed Jawhar, Jubbaland TV, Kismaayo.